Waxaa xasuustaa, yidhi, anoo $10 kugu fiirsana Dayaxow oo yidhi. Waraysi kale uu ka qaaday wuxuu yidhi, weligii waxaan jeclaa inaan ku arko, caawana ku hor fadhiyaa, uu yidhi. Labadaas kama labada kilood saasay ugu baxeen. Waryaada, habeen hore meeshaan waxba laga qabano, wallaahi oo beeta waa ogahay.
Ma wiilka dhan leh sheeqaalka ee waxa weeye abtiga aad u tihiin aad la challenge garaynaysid, adinkoo dhanoo qabiila? War ma waadnan qiimaha Allah idinka qaaday? Maxaa idinka qaldan?
Fanaanka Iidle Yare ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan waxba ula harin fanaanka Ismaaciil Aarka. Iidle Yare ayaa Ismaaciil Aarka waxa uu ku tilmaamay mid aad u wasakh badan marka qofka ay isa salaamaan oo ay ishagareeyaan.
Waxaa xasuustaa, yidhi, anoo $10 kugu fiirsana Dayaxow oo yidhi. Waraysi kale uu ka qaaday wuxuu yidhi, weligii waxaan jeclaa inaan ku arko, caawana ku hor fadhiyaa, uu yidhi. Labadaas kama labada kilood saasay ugu baxeen. Waryaada, habeen hore meeshaan waxba laga qabano, wallaahi oo beeta waa ogahay. Sidii loo soo galay inta eberka ahayd waa la ogyahay. Nalaka dadka lagu sirin, ma fahante? Yaa tahay reer Urgaale gal, yaa tahay ciddii ah gal. Saasaa lagu shaqeynaya habeen hore. Ana waxaan dhihi lahay walaa qadarada qadarkii wataa kulli, waxaan dhihi lahay ku dawfeela Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa, ma fahante? Ninka hadduu ismariyo, hadduu is caddeeyo, dadka maxaa ka gaaday? Fiiri, nin kale jealous noqonaya ceeb waay, walaalayaalow, ceeb waaye. Adduunku waa la isqurxiy. Michael Jackson waa isqurxiyey, lacag uu lahay. Ninkan hadda fiiri, waa fanaan keliya oo Xamar guri gata waaye. Dayax Dalnuurshe fanaan keliya oo samaysto waaye, xirfado la imaado. Waryaa, ninka ragga waa loo qiraa. Anaga meeshaan heesa koobi ku heysayna, ma garat? Allaha doore aba hebel iyo subaxii markii waaga baryana shili ma hayno, shiidaan nahay, ma garat? Sagaaxaan nahay. Asaga haddii aroos u jirin meeshiisa u shidan. Annagana yaa anguri qurxoone dhaayaha urone aan ku jirnaa. 6 saac subaxii markii gaarin shili ma hayno. Yaa 6 saac subaxii markii gaaro yaa.
Ma wiilka dhan leh sheeqaalka ee waxa weeye abtiga aad u tihiin aad la challenge garaynaysid, adinkoo dhanoo qabiila? War ma waadnan qiimaha Allah idinka qaaday? Maxaa idinka qaldan? Logisigu keenay maa kuwa fuustooyinka inku riixay unuka unu ceebaha dhahdiin oo gabdhihiina bahdilay, wiil yarood abti u tihiin oo magaaladiina iniin nuurinaayo, dadkiisa dhexda oga jira markaad la challenge garaynaysiin oo ka daba rafaraysiin? Huh? Why you doing that shit, nigga? Ii sheega no. A B A B A B C waa Ingiriis hees ay ku jirtaaba. A B C adiga la ii soo qora. A B TikTok laga soo qaadanaysaa, meesha lagu soo qora A B A B A B. Isaaqaa la iska dhigaa, Isaaq haddaa la ilbax la noqdo. Shaashadayda qafar xunoo gudgaduudan lagu qorqoraa. Ha, Isaaqaa la arka calankooda soo qorqoraayo moogta, markaasaa la wax le qaraar. Meeshaana A B A B A B lagu qoraa. A B ga hooyadiin ka wasa wada qal mooyaale. Baastarin baastarin inta dhin. Ka baxa, ka baxa TikTok. Naclaa dameerihiina dhala ku yaala, dad ma tiidiin. You are not human being. Bini aadan ma tiidiin, ka baxa TikTok. Nijaas yahay. Nijaas block wada saara waraa waxaan qashinka.
Fanaanka Iidle Yare ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan waxba ula harin fanaanka Ismaaciil Aarka. Iidle Yare ayaa Ismaaciil Aarka waxa uu ku tilmaamay mid aad u wasakh badan marka qofka ay isa salaamaan oo ay ishagareeyaan amaba ay garabka garabka isu saaraan, urkiisu uu madaxa kugu dhufanayo. Isaga oo aan gambasho lahayn ayuu bareer waxa uu live TikTok uga yiri: "Warsiow kii aan ogaa ma tihid oo marka qof bini'aadana uu salaamo, oo anigaba aan ka mid ahay, xilli aan aroos isugu nimi aad sida islaan subag aad u qurmay oo muddo meel ku jiray soo marsatay aad u soo uraysay." Dabcan waa bareer aan meelna loo dayin. Waxa uu yidhi: "Ma adiga ayaa Dayax Dalnuurshe la tartami kara? Dayax hortaa ayuu fanaan ahaa, mana mudna in aad sidaas tiraahdid ee adigu isa soo nadiifi." Ereyadaas waxa ay ka mid ahaayeen jumlad cay ah oo uu barta TikTok live-ka u mariyey hawada fanaankan Iidle Yare. Waxa uu yidhi: "Ma tihid fanaan, waxaa tiri Muqdisho aniga ayaa awood ku leh. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid cid ka xigtana ma jirto, mana dhici karto inaad fanaanka Dayax Dalnuurshe aad ugu awood sheegatid magaalada Muqdisho." Dabcan dadkii waxay isku wada raaceen wuu waanin karaa, wuu dhihi karaa Muqdisho waa magaalo la wada leeyahay, balse in uu shakhsiyadiisa iyo weliba hadalla aan annagu ka xishoonayno oon afkayga soo mari karin u adeegsado fanaan fanaan kale waa xadgudub. Dabcan Iidle Yare isaga oo hiilo ah ayuu waxa uu Ismaaciil Aarka ku tilmaamay eraye aad u qallafsan oo xitaa dhinaca ragnimadiisa ka hadlaya. Iidle Cod ahaan umuusan soo duubina, sidaan idiin sheegay, barta TikTok ayuu live usoo fadhiistay, isaga oo aad u falanqeynaya noocyada shakhsiyadiisa, qaabka uu yahay iyo weliba xitaa in uu afkiisu uro marka uu dadka la sheekaysanayo, dhididkiisuna uu yahay mid aan loo dulqaadan karin oo aan idiin soo sheegay. Waxa uu ku tilmaamay, waxa uu yidhi: "Adiga ayaa balwad ku dilootay oo nolosha ka dhacay, markaas ayaad Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaysaa." Dabcan dadka ayaa aada uga falceliyey, waxayna ku yidhaahdeen: "Ismaaciil Aarka waa nin aad runtii loo dheehdo markuu aroosyada yimaado, aan ahayn shakhsiyaadka aad ku tilmaamaysid, balse dhexdhexaad ka noqo oo fanaaniinta dhexdhexaadi." Hase yeeshee waxa uu aad uga soo horjeestay fanaankan Ismaaciil Aarka, waxa uuna garab siiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dadkii qaar waa ka xumaadeen, halka qaar taageerayaasha Dayax Dalnuurshe u ahaa ay u sacabtumayeen marka uu sidaas barta TikTok live-ka ka lahaa. Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu hadal u dhigma inuusan u jawaabaynin dadka ku qaraabta xanuunada oo koombada la dul wareega, dadka oo yidhaahda "Ii kaalmeeya." Hadal u dhigma dabcan waxa uu ku soo qoray bartiisa Snapchatka isaga oo leh "Allaha inoo sahlo." Dabcan arrintaasina waxa ay jawaab maldahan u tahay cayda aan geedka lagu soo gamban ee Iidle Yare uu barta TikTok live ka soo mariyey. Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay ha inoo sahlo." Dabcan uu ula jeedo markii kaalmada ama sadaqada loo uruurinayo fanaanka Iidle Yare, dabcanna uu xanuusnaa sida uu sheegay. Haddaba dagaalkanoo horay loo sheegay inuu ka dhexeeyey laba fanaan oo isku dhinaca iyo Dayax Dalnuurshe ayaa hadda waxa uu noqonayaa 2 by 2 ama 2 iyo 2, oo ah Dayax Dalnuurshe iyo Iidle Yare oo dhinaca iyo weliba Marwaan iyo Ismaaciil Aarka. Fanaaniintu inta badan dhexdhexaad ayay u muuqdeen, kuwan way la heesayeen, kuwana dhinacana way la heesayeen. Hase yeeshee cid barta TikToka live soo fadhiisatay oo fanaan Soomaaliyeeda oo sida Iidla u caytanta ma jirto. Dabcan ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka waxaa dad badan ay ka filayeen inuu intuu xanaaqo marka shakhsiyadiisa lagu xadgudbay uu live soo fadhiisan doono, u jawaabi doono, laakiin ma aysan dhicin oo si maldahan ayuu usoo jawaabay. Balse waa sugaynaa jawaabta kale uu ka soo bixiyo ereyada aadka u qaraar ee hawada loo soo mariyey fanaanka Ismaaciil Aarka.
Asxaab, qaraabo inta ku jirto social media oo dhan oo iswada naqaano waa salaama. Markaa taas kasoo tago, waxaa jirta qodob yar oo hadda la wareejinayo meelaha dhan isoo gaara, muuqaalkaas oo codka aniga ahayn naftirkeyga, codka aniga ma ihi, qof kale in lagu qaldaa waa suuragal. Marka waxaa idin sheegaya, saaxiibyaalow, anoo idin soo koobaya, hadalna idinku daalinayn, wixii jira iyo kaasoo bixi doonee, bal aan iska sugno labada harsan. Hadda Ramadaan asaa dhamaada, ciidda dadka si wanaagsan ha lagu ciidsiiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum. Sidoo kale hadal hilmaamku ma jiree, waa isku dambeynaa, aa isa sugin, yaa layska hormarin, yaa la degdegin. Wixii jirana ayagaa soo baxaya, way iska hirayaan, insha Allah. Habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, wixii jiro banaankaas ay ka imaahaya. Marka bulshada yaa la mashquulin, saaxiibyaalow, aa ciideysano. Beri ciid waaye, ciid meeshaas nooga haya. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaa xasuustaa, yidhi, anoo $10 kugu fiirsana Dayaxow oo yidhi waraysi kale uu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Weligii waxaan jeclaa inaan ku arko, caawana ku hor fadhiyaa," uu yidhi. Labadaas kama labada kilood saasay ugu baxeen. Waryaada, habeen hore meeshaan waxba laga qabanin, wallaahi oo beeta waa ogahay sidii loo soo galay inta eberka eed waa la ogyahay. Nalalka dadka yaa lagu sirin, ma fahante? Yaa tahay reer Urgaale gal, yaa tahay ciddii ah gal, saasaa lagu shaqeynaya habeen hore. Ana waxaan dhihi lahay walaa qadarada qadarkii wataa kulli, waxaan dhihi lahay ku dawfeela Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa, ma fahante? Ninka hadduu ismariyo, hadduu is caddeeyo, dadka maxaa ka gaaday? Fiiri, nin kale jealous noqonaya, ceeb waay walaalayaalow, ceeb waaye. Adduunku waa la isqurxiy. Michael Jackson waa isqurxiyey, lacag uu lahay. Ninkan hadda fiiri, waa fanaan keliya oo Xamar guri gata waaye Dayax Dalnuurshe, fanaan keliya oo samaysto waaye, xirfado la imaado. Waryaa, ninka ragga waa loo qiraa.
Anaga meeshaan heesa koobi ku heysayna, ma garat? Allaha doore aba hebel iyo subaxii markii waaga baryana shili ma hayno, shiidaan nahay, ma garat? Sagaaxaan nahay. Asaga haddii aroos u jirin meeshiisa u shidan. Annagana yaa anguri qurxoone dhaayaha uroone aan ku jirnaa. 6 sac subaxii markii gaarin shili ma hayno. Yaa 6 sac subaxii markii gaaro yaa